Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynala gudbo nicmooyinka badanee Ilaahay uuna siiyey inu Ilahay uga mahadnaqno. Nicmooyinkaas waxaa ka mid a nicmada nabadgelyada, nicmada dowladnimada iyo kala dambaynta ee cibaadaadka iyo cilmiga barashadiisa iyo horumarka adduunye ee xalaashiiba uu inoogu suurtogelayo. Haddii taa la waayo oo dowladnima ay meesha ka baxdo, fawdo arladu ay isu beddesho, casharna la dhigan maayo, cibaadana la ysugu iman maayo, qof waliba naftiisu la cararaya. Mid walibana bani aadamka laba shay unbaa celiya. Shayga koowaad oo ah iimaan, shayga labaad ee celiya waxa weeye awood iyo xukun. Dadkana iimaankoodu ma wada gaadhsiisna iyo damiirkoodu inuu xumaanta ka celiyo, dulmiga iyo dhaca iyo dhibaatada. In badan dowladda, nidaamka booliska, eedaha amniga ee arkayaan baa ka hor taagan inay dad laayaan ama dhacaan ama kufsi ay sameeyaan amaba se dhibaatooyin kale. Waa nicmo Ilaahayna siiye, nicmadaasi inaynaan ku kibrine oo had iyo jeeraale dadkeenna in badan carabooda waxa ku badan dowladna ma jirto. Waa hadal aad iyo aad gaf u ah. Qofku haddii ay wax dhiman yihiin, wax dhiman Ilaahay baa laga baryaa, inta Ilaahay ku siiyena lama dafiro, waa looga mahadnaqaa. Wixii khaldan ama dhimanna si usluub leh oo sharciga islaamka waafaqsan iyo anshaxa wanaagsan ayaa cidda ay khusayso loogu sheegaa. Maanta caalamulislaami waxaa in fara badan oo ka mida kharibay dad iska hor keenay dowladihii islaamka ee ka jiray iyo dadweynihii ku noolaa. Qofka muslimkaee caqliga liina waxaa reerihiisa ka dhacaya inuu ku cibro qaato. Yaman baa inoogu dhow, waxaa ka dhacay waynu ognay ilaa hadda ka socda. Suuriya, Ciraaq, Libiya, waddamo fara badan. Yaman baan anagu joogi jirnay muddo 10 sannadood aan wax ka baranayni. Nicmo Ilaahay baa taallay oo cilmigaa lagu baranayo, nabad baa lagu noolaa, arsaaqadda Ilahay baa lagu cunayay. Haddana dee siday tahay waydinka arkaya. Inta badanna wadaad xukum doonaya oo madaxda iyo dadka kala dila oo dadka ku kiciya madaxda si uu ugu gaadho ujeeddada isagu u socdo, ama siyaasi dantiisa u socda oo isagu xukumka iyo kursiga kaa haya inuu ka rito doonaya, ayaa fitnada noocaasiya dhiga. Markay dhacdana ee isla gubatana, Yaman oo kale aan aada uga warhayaayo, raggii dadka kicinaya ee lahaa ashacbu yuriidu isqaata anidaam, shacabku wuxuu doonayaa nidaamka in la rido. Nidaam hadduu meesha ka baxo waxa bedelayaa soo fawdo maaha. Raggii way iska wada dhoofeen Qatar iyo Turkiga iyo meelahaasay iskaga raaxaystaan. Waxaa loo kala tegey dadkii masaakiinta ahaa ee meel aan u dhoofi karahayn, iyo dhibaatada fawdada iyo dagaalka iyo macaluusha iyo xanuunka ayaa loo kala tegey. Marka waxaan leeyahay in badanna anuu arrintaa waan ka hadlayo, kolley uguma cusbee, dadkeennu dowladnimada ha ilaashadaan, waa nicmo Ilaahay. Intay naga dhimanna kolley bani aadam arrinkii ma dhammaystirmee, waddo fiican aynu u maro hagaajintiisa, innagoo inta aynu haysanno aan iska kharribin oo aan burburin. Ha dhegaysanina siyaasiyiinta fitnada ku baaqaya iyo dadka iyo dowladda in la yska hor keeno, marnaba ha dhegaysanino, ha maqlina. Waayo diintiinna, dadnimadiinna iyo sharaftiinna iyo adduunyadiinna ayaa hadday dowladi meesha ka baxdo baaba'aysa oo dhimanaysa. Ilaahay nicmada aynuga mahadnaqno. Fariintaasina waa fariin mar walba aynu bixinno, weligeenna aynu bixin jirnay, waana caqiido aynu aaminsannahay oo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga iyo salafu saalix, dadkii hore wanaagsanaa, saxaabada iyo dadkii khayrka ku raacay, waddadii ay mareen ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala iimaanka hainoo quweeyo, dembigeennana ha dhaafo. Rabbina subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwo diintooda u nusreeya oo kor u qaada.
Nicamka Ilaahayna ka mahadnaqa. Ilahay nicamka inoo ziyaadiyo. Wsala allahu calaa.